Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon meel kastoo aad joogtaan, marwooyin iyo mudanayaal, toddobaad wanaagsan oo kale iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Xog Ogaal oo aan kusoo qaadano mawduucyo kala duwan. Toddobaadkan waxa aan kaga hadli doonaa bal urur ay dhalin samayso waxa uu dalka iyo dadka kusoo biirin karo. Ma jiraan ururo ka run sheegay ka urur ahaan iyo ujeedooyinyada ururada loo samaysto? Barnaamijka waxaa caawa iigu marti ah oo aan kusoo marti qaaday aada aan idhaahda ee Yuusuf Xumed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka AVDD oo ka dhigan dhabada horumarinta, iyo afhayeenka aan idhaahda ee ururka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Aadan Xasan. Labadoodaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Xog Ogaal. Xogna caawa badanna waad nooga warami doontiin oo ku saabsan ururka. Soo dhawaada labadiinuba. Su-aashayda ugu horeysa, Yuusuf, goorme ayaa ururka la aasaasay? Ujeedooyinkii iyo baahidii, kolley baahibaa ognahoo wax haddii la qabanayo baahibaa keenta. Baahidii aad arkaysayna idinku riixday ururka AVDD inaad ka fikirtaan oo aada samaysaan, iyo goortii fikirkaasi ay nagu dhalatay goormaheed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Intaanan u gudagelin su-aashaadii, waan nii wada mahad celinayaa adiga Faadmo iyo walaalaha kale kula daadihinaya barnaamijkaba. Su-aashaadii haddaan ka jawaabo, waxaa la asaasay ururka baan asaasnay 5ta bishii shanaad ee 2012kii. Hadafkii nagu dhaliyay in ururka la asaasana wuxuu ahaa walaalaha inta dalka ka baxda unbaa taqaana isbedelka, kala duwanaanshaha isbedelada amba waxay wadanadu hore u maray ay nagaga horeeyaan maanta. Waxaa jiray walaalo badan oo dhalinyaro badan oo dibadaha u tagtay iskoolo. Walaal ka mid ah oo soo noqday ayaa fikirka la soo noqday, Ardeye Xuseen Ardeye. Marka wuxuu yidhi, walaalahayo, nadaafadda hadafkii aan u abuurnay markii hore wuxuu ahaa seen uga shaqeyn lahayn daryeelka deegaanka iyo nadaafaddii. Dhibaatada xaggay maanta taagan tahay? Nadaafad li'i baan seer nidhi ka kaarti ahaan. Marka waxaan asaasnay annagoo tiro yaro koobana markii ahaan intii aan ku wada joognay, intii markii dhalinyarada nala joogtay. Marka 2012kii baa la asaasay. Hadafkii loo asaasayna wuxuu ahaa sideen dalka maanta wax ugu qabanaa inagoo dhalinyaro oo wada joogna, wada shaqeyna, soo wada noqonay, si intaan qacmaha isku qabsano aan wax ugu dalka wax ugu qaban lahayn.
Wayta haddaba inaad saddex jirsateen baad sheegteen oo muddo 3 sanaa ururka uu jiro. Maxaad qabateen, Aadan? Muddadaa 3da sanaa maxaa idin qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Ilahay baa mahadleh, nimcooyinka badan la soo koobi karay nagu manaystay. Mahadnaqa kadib, Faadimo, adiga ayaan kuu mahadnaqayaa iyo bahda barnaamijka Xogogaal. Run ahaantiina sharaf bay noo tahay inaan igala qayb qaadano caawa xaggan barnaamijkan qiimaha gaarka ah leh. Waxaana kale oon salaamayaa dhammaanba daawadayaasha amba macmiilka RTD Jabuuti, amba reer Jabuuti ha ahaadaan, amba cid kaste oo afka Soomaaliga fahmi karta, meesha doonanba ha joogaanba. Waxaan leeyahay caweys wanaagsan. Su-aashaad haddaan usoo guda dhaco oo ahayd maxaad qabateen, kulley siduu sheegay walaalkay, dee ururka waxaa loo asaasay in wax qabto. Waa siduu sheegayna. Waxaa kale oo jirtaa kolley markaad dhalinyar tahay lagugu tabco, wax soo baratid, waddankaaga usoo noqotid, waxaa tahay qof abaal badan lagu leeyay, gashi badan baa lagu geliyey. Dadkiina hadday tahay iyo dalka hadday tahayba xil baa ku saaran oo lagu sugayaa. Marka dareenkaasi ayuu bilowgiiba, siduu walaalkay sheegay, jiray oo wax qabasho ahaa. Wax lagu bilaabay environnementga, siduu sheegay walaalkay. Dee au fur et à mesure-na kolba waktigii soo kordhaba walaalaha kusoo biirayay. Walaal markuu soo biiraba ra'yi baa soo biira, amba awood kale ayaad yeelanaysaa wax ku qabatid. Haddii walaalka karti kale soo biiriyo amba haddii wax kale aqoon soo biirto, dee baahidii baan ka jawaabeynay. Marka haddaan si guud u qaato, maanta waxaan jirnaa 3 sannadood iyo 10 bilood mid ku dhow, 4 sano wax yar baa ka dhiman. Waxqabadkayga guud ahaan si guud markaan u tilmaamo, 26 mashruuc ayaan caawa ahaan joognaa aan qabanay. 26kaasi mashruuc, kulley bilowga intaanan mashaariicda usii dhexgelin, Iyo kaalmaha aan ka ciyaarno, waxaan isdul taagi lahaa waxyaabihii markii aan hortaba qaraarka qaadanay dee ururka aan bilownay, waxyaabihii na soo wajahay, taasi oo ahaa kolley maanta urur marka la noqdo dee ururadu nooc badan bay iska leeyihiin. Maanta un adigoo dhashayna maanta inaan lagu aamino suurtagal maaha. Marka waxaan isku daynay sidee baan ururkeennii ku hirgeli karayaa. Marka waxaa la yidhi waar nin walba dee jeebkaaga gacanta geliyo, horta wixii intii inteelkeenni ahaa aan bilowno. Qof waxa qabtay ayay dadku wax la qabtaan, laakiin qof iska afmaran oo iska yimiday oo yidhi wax inaan qabtaan doonayaa, dee kaasi waxaa loo arkaya qof iska hawaawinaya. Marka markii ugu horreysay jeebkaygaan gacanta gelinay, intii intaalkeed baan ku bilownay. Waxaana ku bilownay kow waxaan kaalmaha haddaan imika usoo noqdo aan ka ciyaarno amba inta meelood aan ka qayb galno ilaa imanka oo anfirnimo ugu horeysa uu sheegay walaalkay daryeelka deegaanka. Waxaa ku xiga barnaamij labaad amba mawduuc weyn oo isna kaalmaha ka ciyaarna oo ah shaaqitiga amba samafalka af Soomaali loo yaqaano. Dhaqanka ayaa ku jira, wacyigelinta bulshada ayaa ku jirta, hadday noqoto la dagaalanka darooga iyo ku baraarujinta dhalinyarta waxyaabaha wanaagga, anshax wanaagga. Waxaa ku jira tacliinta oon iyadana wax ka qayb ka qaadano. Waxaa ku jira soontayga amba caafimaadka iyadna aan qayb ku leenahay. Toddobada kaalmood ee kala duwan ayaan ilaa maanta wax ka qabanaa. Waxyaabo kale oo mashaariica oo amba dee qolaha iyada amba dad doonayana dadka Jabuuti wax u qabtaan noola yimaadiin oon iyakana gacan ka siinana waa ay jirtaa. Haddaan tusaale soo qaato intaa meeloodan kuu sheegay, meel kastaba mashruucyada aan ka qabanay noo hirgalay oo firnimo waan ku bilownay siduu Yuusuf sheegay. Waxaan isnidhay horta waxaa lagu bilaabay inaan nadiifino meelo qaarkood, xeebaha oo kale meelo qaarkood.
Deegaanka.
Laakiin waxaan isweydiinay war dee nadaafad waa la waxeeyaa, urur kasta wada aragtaa jimciya kasoo baxay tiiligoo la idhaahdo ururkii hebel baa halkaa nadiifinaya, laakiin beri marka laga tegay dee meesha sima kusoo noqotaa. Marka annagu waxaan isweydiinay maxaa kaga duwanaan karnaa. Kow waxaan idhi aan samayno wax bilaama oo dadaba socod leh. Marka waxaan ku bilownay iskoollo, halkeebaa ugu nugul baanu nidhi, dhalinyarta ubadka ugu nugul iskoolada ay dhigtaan baan la kulanay, siyaashka ururka oo kaartisad ku yaala. Marka iskoolladii noogu dhowaa baan la bilownay, waxaan dhignay qalabka u baahnaayeen, waan nadiifinay, afiishaashkii iyo wacyigelin wixii looga baahnaa waan sameynay, hadday noqoto macallimiinta iyo hadday noqoto ardaydaba. Muddana dee sidii baan waan daba soconno, control baan sameynay. Marka barnaamijyada ugu waaweyn ee aan odhan la taaban karayo ayuu ka mid ahaa kaasi. Waxaa jira barnaamijkan shaaritiga aan kuu sheegay ama samafalka, laba arrimood buu kala baxaa. Waxa uu ka kooban yahay garabgalka dadka hayntoodu yar tahay kow, iyo agoommo la ciidsiiyo bishii Rabadaan. Rabadaan kaste aan qabano, Rabadaanka hadday dadku cibaadada iskaga badan yihiin, annagu hawshaan ku badannahay Faaduma. Marka labadaaba ugu waaweyn, labadaa waxa uu ka mid yahay barnaamijkaasina barnaamijyada soo noqnoqda sida joogtada soo noqda. 2013kii, 2014kii, 2015kii aan qabanay, maantana aan odorosayno oo isagana aan wax ka sheegi doono. Marka 2013kii dee jeebkaan gacanta gelin, waxaan caawinay 9 qoys ayaan siinay raashin ay wixii loo baahnaa ay bishaasi cuni lahayeen. Waxa aan ciidsiinay 26 agooma ah. Intaalkayga yaraa, xubnuhu way koobnaayeen, intii intaalkayga ahaa baan ciyaarnay, 26 baan ciidsiinay maalinta ciidda. Sanad kadib waan laba laabnay. Markii ugu horreysay agoomaha urur kale aan ku tiirsanay oo dee aqoon uma lahayn khibrad teeraanka, laakiin markii dambe dee khibrad baan yeelanay, teeraankaan u dhaadhacnay, annagaa shuruudaha dhigaynay, xaafadahaan soo wareysanaynay, qof agoona hubaala oo baahi taallaan soo xulay, xubnaha teeraanka ku jiray oo iyakanaan u mahadnaqayo oo habeen iyo maalin soo qorayay. Markii lasoo diyaariyey 50 bay noqdeen, 50kii baan ciidsiinay, waa 2014kii. 15kii oo sanadkii markaan dhaafay haddana waan laba laabnay, 100 baan ciidsiinay. Sanadkan waxaan odorosaynaa 200 inaan ciidsiinay haddii la idhaahdo.
Insha Allah.
Dhinaca macaawinada dadka intoodu yartahay markaan ka hadlo, khaasatan sanadkii hore 9 qoys baan idhi, sanadkii labaad 20 bay ahayd, 20 maa 30, 10 annagu aan jeebka ka bixinay iyo walaalaha Turkiga oo iyaguna gargaar nagu caawiyey ilaa 20 qoys, 30 qoys baan wax siinay. Sanadkan markaan dhaafay 2015kiina 50 qoys baan wax siinay. Marka waxaad arkaysaa inuu dadaalkaygu is soo tarayo. Kaalinta saddexaad haddaan kasoo qaato tusaale waa dhaqanka weyn. Dhaqanka dee markii laisku yimiday, dee saan hadda kuu sheegayey, nin walba maxaad aqoon u leedahay la yidhi, dee fikir baa isku biiray. Marka dhaqankiinana wax ka sheegi karno ayaan garanay.
Markaa baan sameynay laan dhaqanka u xil saaran. Sanad kaste shuruudaha aan dhiganay ee waxyaabaha aan qaban karna ugu kokoobaan waxaan is nidhi marka inaan sanad kasti maalinta caalamiga ee afka hooyo inaan ka qayb qaadano si joogta ah, aan barnaamij ballaaran oo culus aan kaga qayb qaadano, inaan maxaan ku rahdaayey wixii kale ee tababar ah afka Soomaaliga aan samayn karno oo xubnaha gudaha aan u samayn karno ayaan iyadana meesha taalaa. Kaalinta kale haddaan u tago oo ah wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta bulshada waxaan kasoo qaadanay, waxaa jira barnaamij aan ku qabanay CDC-da Kaarseed. Isagu waxa weeyaan barnaamijyada aan sanad qabano, sanad kale ka boodi karno, saade aan kolba baahida inta leegta aan u samayno iyo kolba awoodooda intay tahay. Marka wacyigelintaasi oo ahayd la dagaalanka daroogada oon dhalinyarta ugu qabanay, inaan docteera walaalkiina aan kusoo marti qaadnay, majaajilooyin iyo ka hadlaya dhibaatada uu leeyahay sigaarka iyo jaadkuna aan kusoo bandhignay ayaa jiray. Waxaa jiray barnaamij kale oo qoysaska iminka dhismaya jadiidka aan kusoo marti qaadnay, oon kusoo inaan wax ka bartay domainka aan isna kusoo marti qaadnay. Marka way badan yihiin oo sanad kastaba dee wejiyaasha loo baahan yahay isagoo kala horeeyaan ayaanu kala qaadanaa.
Maasha Allah.
Dhinaca tacliinta markaan galo, tacliinta waxaan sameynaa tababar dadka iskooladii nasiib u waayey inay sii wataan, ay meel sare ka gaadhaan. Koleeshkii amba waxaa dowladda muddo ilaa 16 sano jir iskoolka kama tegaan, laakiin 16 jir wixii ka dambeeya qofka hadduu dee dadaalkiisa ku guuldareysto suuqa usoo dhacaa. Marka waxaan ururnay dhalinyar badan, waxaan sameynaa tababar. Sanadkan iminka aan kula hadlayo waxaan dhowaan ayaan dhow siin doonaa shahaadooyinkii. Waa dhamaa tababarku u dhamaaday, laakiin shahaadooyinkaan siin doonaa 20 iyo dhowr iyo toban dhalinyar ah oo tababaraan ku siinaa formatiga ayaan siin doonaa. Marka iyadana sanadba kuwa maraan kuwa imtixaanada maray caawino iyo maraan kuwa tababar siinaba, education waxyaabaan ka qabanay kamid tahay. Ta ugu dambeysa oo caafimaadka, dondison baa jira. Sanad kaste waxaa noogu jira mashruuc, amba waxaan tagnaa dhakhtarada oo waxaan siyaarinaa dadka bukaan jiifka, wixii kartida ay tahayna waan tarnaa iyo waan geynaa, ambase waxaan bixinaa dhiig baan bixinaa, oo sanadkan iminka na dhaafay baan bixinay dhiig, waxaan ku bixinay Daaraxanaan kaloo meelihii dee dhakhtaradu baahiduna aad bay u jirtaa run ahaantii marka dhiigga laga hadlo, waayo dadkii amba accident ha galo amba meenan dhalmooyin ha noqoto, noocyo badan oo dhiigga loo isticmaalaa jira, kanicasa lagu shubay maa, noocyo badan buu leeyahay. Marka baahi baa jirtay, marka anaguna dee sidaa baan iyakan ula shaqeynaayo, waan shubnaa. Marka si guud ahaaneed markaan u tilmaamo waxqabadka ururku waa 26-ka mashruuc, kaalmaha kala duwanna ku kala jira, kolba baahi wixii na soo food saaray aan ka jawaabi karaynana dee waa dalkaygiio dee diyaar baan unahay.
Wata xagga lafteeda su-aal baa hadhow toola kasoo bixi doonto oo ah maxaa fududeeyey arrimaha 26-ka ah oo intooda leeg oo aan fududeyn qabsoomistoodu.
Sax.
Yuusuf, maxaa odhan kartiin ururka AVDD ururada ayaan kaga duwanahay annaku?
Hodan, waxaa su'aal fiican. Waxyaabo la taaban kara way jirtaa, ambaan isnidhaahna annaga had iyo jeer waad kaga duwantihiin. Urur marka la idhaahdo, waxyaabaan u asaasnay ururka waxaa kamid ahaa inaan soo nooleyno magacii urur lahaa, sababtoo ah magacii urur lahaa wuxuu noqday waraaqad nin intuu iska sito maalintu doono intuu la soo baxo yidhaahdo istaati baan haystaayo maanta sanba shaqadan baan qabanayaa. Waxaan nidhi intaanan anagu horta bulsho aanan hortegin, ka urur ahaan ka dhalin ahaan isku timitay maanta, intaanan cid kale u gudbin, dhalintii maanta maxay qaban karaysaa? Adoo maanta cid hortegin, wasaarad hortegin, wasiir hortegin, bulsho kale hortegin, inagu ka dhalin ahaan maanta wada shaqaysta, maxaan inagu qaban karaynaa, bulshadana tusi karaynaa, loona horjoogsan karaynaa? Waxaan nidhi intaanan cid u gudbin inagoo isku tagno ururada aan qabsano wax. Marka afartaas sannadood iminka 4 sano dhadhow ayaan jirnaa. Afartaas sannadoodba wasaarad aan wax la soo qabanay way yartahay. Sanadkan baan bilownay inaan wasaaradaha la shaqeyno. Kama dhigno wasaaradahan diideyna, laakiin inagu ma isdhisi karaysaanoo intaad joogsataan waxaasan qaban waxna la qabo ma odhan karaysaan. Intaan dhisin waxaan xoogga saarnay reglement intérieurka. Ururku bulsho meel iskugu timiday waa inay helaan wax kala joojiya. Marka intaanan waxba qabanba waxaan xoogga saarnay sanadkii ugu horreysay, soo walaalkay soo sheegay, saddex mashruuc. Waxaan markaa saddexda mashruuc u qabanay bishii shanaad markaan abuurnay, waxaan inta kale o dhan kusoo jirnay 4 bilood oo dhan sidii aan u sameyn lahayn bulshada meesha iskugu imanaysa, cid walba leh, asxaab leh, dad ururku cajabiyey leh, bulsho meel iskugu timid waxay kula kala joogsadaan waa inay helaan. Marka waxaan xoogga saarnay hortaba règlement intérieur-kii,
xeer hoosaad.
Xeer hoosaadkii.
Kadib waxaan samaysanay ururka. Waxaan kaga duwanahay ururada waxaa kamid ah inay ururku xubnuhu ina ayna shaqaynin, ina ay shaqayso. Marka qof waloo ka ah member amba xubin ururka inuu u shaqeeyo. Marka waxaan leenahay ururku wuxuu u kala baxaa saddex qaybood: qayb dhaqanka ka shaqeysa, qayb ka shaqeysa mashruucyada diyaarintooda iyo raporkooga, iyo qayb ka shaqeysa organisationka, maalintii ay wax jiraan, barnaamijyo jiro, taaraanka tegeysa ee ka shaqeynaysa, iyo communicationka, xiriirintii dhulalka la iska daawado. Marka waxaa jirta xubinta qofku markuu member ka noqdo ururka inuu saddexdaa mid ku biiro: inuu commissionka uu ku biiro dhaqanka, commissionka amba organisationka, amba xubintan howlfulinta. Waxaa kalean odhan karana inaan kaga duwannahay ururku maanta marka mashruuc la qabanayo la yidhaahdo mashruuc waxaan dejisanaa sanadla. Sanadkii marka mashruuca la dejiyo yaa la yidhaahdaa mashruuca sanadlaha walaalaha rayga laga ururiyaa. Kadib baa waxaa loo dhiibaa walaalaha commission de projega. Commission de projega iyagu étude ka soo sameeya, daraasiin ka soo sameeya. Markay soo daraasiyaan bay u soo gudbiyaan organisationka. Marka qof waliba waxaa la doonayaa inuu iska dhex arko xubintii. Marka la diyaariyo étude projetgii, waxaa ka dambeeya walaalaha kale iyagunba haddana markuu mashruucii la hirgeliyo rapport d'activité, ina wixii maxaa xumaaday, maxaa saxsanaa, xaggee wax ka khaldameen, rapport laga celiyo. Waxaa jira sanadadii hore intanoo mashruuc baa soo qabanay, sanad walba inada fikir jadiida lagu daro. Walaalaha xubnaha loo bandhigaa, la yidhaahdaa bisha 11aad ilaa bisha 12aad sanadka 15-keyga, bisha 11aad baa la furaa, ray ururin baa la sameeyaa, ururka laga ururiya ray oo la yidhahdaa war maxaa sanadkan aad is leedahay wax joogtaa jira, laakiin maxaa lagu soo dari karaya, lagu biirin karayaa ka urur ahaan sanadkan. Sanadadii hore mashruucyadan soo qabanaynay wada weydeen, sanadkan maxaa isleedihin waa lagu biirin karayaa. Ururku siduu dhan yahaa rayga laga ururiyaa, mashruucyada wixii israaci karaya la israaciyaa, kadib baa loo soo gudbiyaa guddida sare. Guddida sare markaa intii sanadka intaasoo mashruuc baan sanadka qaban karaynaa tirahdaa, inta kale lama daadiye, iyaga laftooga waa la dhigaayo, ray ahaan baa loo hayaa.
Marka waxyaabaha aad urur kaga duwantihiin baa la odhan karaa. Waxa aad soo carabaabtay, Aadan, in dhaqanka aad wax ka qabataan. Waxaanan ognahay qofku marka uu qof maran, waxa ugu daran qofka afkiisa hooyo iyo dhaqankiisa ka maran, oo qof maran oo wax kale ka maran oo adduun ka maran, oo wax laga yaabaa in loo buuxiyo ama aana lagula yaabinba. Laakiin markuu qofku afkiisii iyo dhaqankiisii iyo wuxuu ahaa uu ka maran yahay, waa mid dhibkeeda weyn leh. Waxaana hubaala qofkaasi ama bulshadaasi ama kooxdaasi sidaasi ah inaynan la jaan qaadaynin qeyrkood. Marka dhaqanka maxaad ugu heelisaan oo maxaad ka qabateen oo maxaa carabaabi kartaa?
Maasanta Faaduma, su-aal fiican weyaan. Dhaqanka horta waa run oo saad sheegtay weyaanu, dhibaatooyinkaa baa jira maanta dhalinyarteenii inay inta badan, in badanoo way jirtaa dhalinyara oo albaabada qaraacda oo cid kasta oo wax ka barsan karayaan u timaada, in badanoo dee baddaa socota ee telecommunicationka afka afafka shisheeye ku imanaysa, amba tacliinteenii dee dhibaatooyinka waxa keenay waan odhan karnaa tacliinteenii markaan af shisheeye ku barano. Marka waxaa iska waaqiciya inuu qofkii afkii wax ku baranayay la jaan qaado, dhaqankii wax xambaarsanaana uu sida kusoo raaco. Marka dhaqankeenii iyo afkeenii, maadaama iskoolkii lagu dhiganayn afkii hooyo, inaa dhinac layskaga dhigo, amba qofku ku idhaahdo si dhib yar, muxuu ii tarayaa afkaan bartee, ma ku shaqadii karayaa, wax ma ii qaban karayaa, maxaan u baranayaa, waa passion biga yahay ina la dhahdaa suurtagala. Marka laakiin waa nasiib darro jirta una baahan inaan laga shaqeeyo run ahaantii. Marka annaku urur ahaan sidaa daraan kuu sheegayey, waxaan isnidhay maxaan ka qaban karnaa arrintaasi. Waxaan sheegnay ahayd imaka ahaan inaan saddex tallaabo oo qudhaatay aan samayno. Tallaabada ugu horreysay ahayd tababar inaan qaadano. Marka aad teheraan uga dhacaysid, aad dadka odhanaysid dhaqan baan idiin sheegayaa, waxaad u baahan tahay inaad adigu horta dhaqankii garanaysid. Dhaqankuna ma aha uun sida dadkeenu ay imika kusoo koobeen danse traditionnel amba heelo la ciyaaroon maaha, laakiin dhaqanku anshax qurux badan oon lahayn Oo si loo noolaayo bulshadu u nooleyd oo u socotay baa jirtay. Marka dhaqankeenu waxay badnaa xambaarsanaa horta bal waxaan ka barana nidhi. Sidaa darteed baa loo sameeyey komisyoonku sheegay walaalkay ee ah komisyoonka dhaqanka. Komisyoonkaasi hadday noqoto ciddii nooga aqoon roon oo loo tago oo lala sheekaysto, hadday noqoto buugaantii oo la baadho ayaan ku dadaalaa. Waxaanu hor joogsaday isla markiiba inay dhalinyarta inta u badan Af Soomaali akhri karin. Taasi baa keentay inaan tallaabo qaadno oo ah inaan dhalinyarta urur ku jirta, maaha komisyoonka uun, laakiin wixii urur ku jiro dhan horta tababar afka Soomaaliga aan u qabano. Gabar walaashay oon halkan ka salaamayo imika dibadaha tacliin ugu maqan oo iyadu nasiib u yeelatay inay iskool kusoo dhigato afka Soomaaliga ayaa tababarkaana samaysay. Annaguna dee waan garab joogna, waan la kalkalinaynay. Marka tiibaa in badan laga noo faa'iidaysay, alxamdulilah. Kadibna waxaan isku dayanay inaan wax af Soomaali ku qoran. Kolley sanadkii noogu horreysay dee barnaamijka soo bandhignay dhaqanka 2013, 14-kan bilownay. Waxaa soo saarnay brochure wax loo yaqaana burqadeere oo ku qoran af Soomaali baan soo saarnay. Inkastoo dee khaladaad iska yeelan karto, dee waxaa tahay qof arday oo raad baranayaa tahay. Sanadkan maanta naga dhammaaday waxaan soo saarnay, haddii la yidhaahdo, oo diyaar ah jaraa'id qoran oo ka hadlaya sheekooyinka dhalinyarta jecesha soo jiita, ee ka hadlaya dhaqankeena, ka hadlaya jarajarooyinkii afka Soomaaliga uu soo maray iyo qoraalkiisii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, ka hadlaya waxqabadka ururka, waxa badan caynkaas ka hadlaya, suugaanteenii aan kusoo marti qaadnay hooyo kamid ah hooyooyinkii usoo halgamay waddanka oo iyadana aan suugaanteedii kusoo marti qaadnay oon qayb kaga qornay. Waxaa isna u mahadnaqaya Cabdalla Xaaji oo markastaba gacanta nahaya oo isaguna tafaaqaytiray journaalka aan qornay. Iminkana waxay hortaallaa aan primeriga inaan soo saarno haddii la idhaahdo ayaan rajaynaynaa. Kolleyda kharashkana inaan laga caawiyana waan iska weydiisanaynayo soo saaristeeda, haddii inaan anaku dadaalkii baan la nimid lagu caawiyana waa meeshay taallaa. Markaasi waxaa kale oo intaa noo raaca barnaamijkan kuu sheegay ee sanadlaha aan ka dhignay ee maalintii afka hooyo loo gartay oo inigu gartay dalkeenana laga xaqiijiyay 2016 lixdii yaan nidhi maalintaas inaan dhaafta maaha, maalintaas inaan nooleyno aan ku xusno maxaan ku rahdayey dhaqankeenii iyo suugaanteenii. Waxay ka koobnaan oo dhan dee hadday noqoto ciyaaraha danse traditionnelka loo yaqaano oo dhalinyartu ay soo diyaariyaan, hadday noqoto gabayaal iyo suugaantii kala duwaneyd ee lagu yaqaanay afkeena Soomaaliga, hadday noqoto heeso oo dhalinyar iyo kana aan kusoo marti qaadno halkaasi heeso ka diyaariya, iyo majaajilada ta ugu weyn oo ah majaajiladaasi oo saacad amba 2 saacadood kolley ma yara riwaayadaha dhan ee socdayba saacad iyo 20 minidh amba saacad iyo 10 minidh oo majaajilada isku xidhan ma dhab yara kolley samaynteedu. Markaasi taasi oo iyadana ku dadaalo sanad kasta inaan soo diyaarino. Taasi oon kusii darnay welibana inaan bal isku dayno riwaayadaheeni berigii hore iyo riwaayadaha imanka dee kolley weer kala duwan yihiino. Riwaayadaheeni berigii hore waxaa ku badnaa inaan lagu sheekaysto tix tiraab, dee wax la isweydiiyon maahine inaan tix lagu sheekaysto oo seenka ay wiilkay gabadhu maaso wax isku weydiistaan. Marka taasi baan inakuna inta intaalkaygu ahaa dee kolleyba waan ogol lahay inaan dee haddii lanagu dhaliilana aan dhaliisha qaadano, laakiin inta intaalkayga ahayd baan isku daynay inaa daah kasta oo lasoo joogsado aba seen sida loo yaqaano dadkeenu yaqaanaan, inuu seenkaa kastaba inaan lagu sheekaysto suugaan oo laba suugaana amba hal suugaani meesha ay dhex marto. Tusaale haddaan soo qaato waqtigu noo saamaxayo, sketch ku dambeeya dhignay ka soo qaato qayb. Kolley gabarh baa reerkayga ka daahdo, saacad dambe soo hoyatay, odaygii oo dee cadhaysan albaabka hor jooga bay soo gasho. Markaabay yuu ka leeyahay: "Xageed meelay marto? Maxaad ku mashquulsanayd? Waktigu waa meeqa oo muxuu macnahaagu yahay? Mas-uuliya miyaad ahayn?" Marka ayaadna leedahay: "Asxaab baa macsuuntayo meelaha lagu yara nastiyo maleedkan soo maro miliga hoos ba uma dayn." Labadii subaxnimay timday. Marka hadalla caynkaasa oo murtiya oo dee suugaana ayaa lagu sheekaystaa. Waxaa kale oo jirtay adduun waa kala guur iyo gobol sii hoyanaya, waa harkaa galabeed hadba geesu kacaya, gayaan baynu ahayne golihii aan lahay gocashaan socdaa. Waa gabadhii oo wiilkii markii hore ka tagtay usoo noqotay oo kale, dee gayaan baan ahay golihii baan doonaya. Isagana uu ka leeyahay: "Gardaraan oo arkaa sawadigii giblanaya shalay gaariga fuulay, goobtii aad u hayaantiyo geedigii maad ku hungooday, ma haddaad gocatayo wixii aad garan weydiya gayaanka aad huruftay, Gobolkii markuu dhaafay gadaal soo noqon maayo galofreenka yare. Marka su'aalo caynkaas oo isbedela oo masraxiyada ayaa ku dhex jira.
Inkastoo arrimaha caynkaa markay tahay dumarka xeerba qababa, wuxuu waa dumaree baa la yidhahdaa.
Dee baasha
Xataa hadday qaldan tahay waa dumaree baa la yidhahdaa.
kuma Dhameyna inta dambe ku jirta waxay leedahay go'aankaad ku dhawaaqday ee gar weeyaan hadalkaagu, ha yeeshee gebigoodba dumarka waa gacan haadis, intay gaadhay isheeda garaadkoodu ma dhaaf, garaadkoodu ma dhaafee, haddii aan khalad geystay haga goosan markaaga. Marka waxay iska isticmaashay kolleyba dee dumar baan oo xeerima qabto, waan kaa caqli yar oo waxyaabaha mar kale aad diidiin ayay markaas ka qaadataayoo si loo yeelo.
Waxaad ku badbaadaysa dee markay tahay inaad badbaado waad samaynaysaa.
Waxay ku badbaadaysay bay doonatay. Marka run ahaantii waxyaabaha caynkaasi waxa qoraya ugu horeeya bedeli keena waxa weeyaan walaalihii akteerada ahaa ee jilayay inuu hadalkii ku hari karo xaafidaan. Imanka ilaa imika haddaad weydiiso ka tirahdid maxay ahayd maasadii caynka ahayd, dee way ku akhrinayaan oo way xaafidsan yihiin iyakii. Marka waxyaabaha si guud ahaaneed dhaqankan uga taataabano taas baa ugu weyn.
Waxaas baa kamid inkastoo waxaas ba sahlanayn.
Sahlani wallahi, run marka la sheego.
Way tahay.
Markuu qofka hawl kale ku jiro uu dee iska shaqaysanayo, xaggana masraxiyad diyaari, qofkii oo shaqaynaya habeenkii kaale oo repetitionkii diyaari, way iska culus tahay.
Way tahay. Samee. Way tahay.
Laakiin de waxaan ku dhaafaynaa inaan wax tarno oo lanaga yidhaahdo un bal waxaad qabateen yaan oo bulshada wax u tarno, la yidhahdo qofkaas maalin buu wax taranayna.
Way tahay. Way tahay, maasha Allah.
Ayaan rajeynaa.
Dhalinta oo samaysata ururo sidiis loogu talagalay ah kana run sheegta ujeedadii urur uu lahaan jiray, firfircoon oo dareen fayow uu ku jiro, kana horreysiinaysa mar kasta danahooga gaarka ah danta guud ahaaneed, maxaa la odhan karaa dalka iyo dadka ayay kusoo biirin karaan, Yusuf?
Waa sax weeyaan, waa su-aal culus. Waa kan walaalkii kuusoo sheegayo, waxaa sketch baa la diyaarinayaa. Aan ku darsada sketchka walaalaha soo sameynaya amba walaalka soo sameeya abaankeena Abanaada Xasan walaalkeena.
Maasha Allah.
Walaalaha kale ee jilaya oo walaalo xubnaha ka wada mid ah, hadday kuwa dhaqanka ciyaaray noqoto, haddii iyo kuwa jilayaba.
Markaa fanaaniin ma casuumtiin oo ma yeedhtiin?
May, walaalaha Fanaaniin baan leenahay.
Iniga fanaaniin waad leediin. Maasha Allah.
Ka dhexgale welibana doonska sanadkan kooxda ciyaaraysay ururka hebel ahaayeen awalkii hadda waan soo martiqaanay, sanadkan ururkaa diyaara. Annaka dhanba dharkaan bedelnaa waan ciyaarnaa.
Maasha Allah.
Ciyaar.
Maasha Allah.
Hadday noqoto dance traditionnelkii amba ina la ciyaaro xubnuhu ay ciyaareen, hadday noqoto abwaanada inta noo sameynaysa waxay inu xubno ahaayeen. Marka waxaan odhan karnaa ururo la sameeyo iminka annagu waxaan isleenahay maalinta dhaqanka afka hooyo aad kaga qayb galaysaan waa fariin aad tabinaysaan oo kale. Marka sidee afkii hooyo una soo nooleysaan? Su-aashaada haddaan usoo noqdo, adduunka wadanaha horumaray waxay ku horumareen ururo, sababtoo ah qofkii waxaad arkaysaa 8 saacadood buu shaqaynayaa, noloshiisa caadiga u shaqaysanayaa, inta kale volunteer buu ka odhanayaa. Intuu darees xidho uniform buu oranaya, volunteer buu ku shaqaynaya, dariiquu taagan yahay, dad buu hagayaa, masaakiin buu tallaabinayaa, mayna ciyaal iskool buu tallaabinayaa. Marka dalka oo loo shaqeeyo yani Wax weyn weyn.
Wax weyn weyn. Waxaan telefoon baan qaadan igaraal noqo. Alo, salaamu calaykum.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysaa, ada mahadsan.
Ani waa beri walaa, waxaan ka soo hadlaya Cali Sabiix.
Waa beri.
Ha.
Haye.
Insha Allah waxaan association keliya insha Allah halkaa ka wada insha Allah, waa arrimaha samayseen waa arrimo qaaliya insha Allah.
Way tahay, marka hambalyo un baad.
Hambaliyo. Ta kalena insha Allah waxaan ka leeyahay dhinaca alphabetisationka madaxweynuhu loonseynaya insha Allah qayb weyn inaad ka qaadatiin insha Allah ayaan jecel yahay insha Allah.
Warkaa waad dhiiri gelinaysaa.
Ha.
Way tahay.
Ta kalena insha Allah Xog Ogaal waxaan ku darsanaa walaal. Inta qofka markaa soo inviteynaysiin communique yaroo ka horeeyo oo macnaha dadku siday Siday dadku usii ogaadaan qofka lasoo inviteynayo association iminka hadday tahay iminka qofa balse waa lala soo hadli lahaa, in badan waa lala soo hadli lahaa haddii macnaha communiquega ay sii heli lahayn dadku.
Say usii ogaadaan ba. Way tahay, si la iskugu diyaariyo qofku uu su-aal iyo wax uga diyaarsan karo.
Waa kaa. Shaano imika waan arkay un telegii oo socdo waa ku dhacay.
Waa talo wanaagsan.
laakiin Communiquega yar hadduu ka yar horeeyo insha Allah waa aad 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 bay dad badanna loo heli karaa soo hadlashaan.
Waa wax wanaagsan, waad mahadsan tahay. Waa beri inta aanad ka bixin, maxaad aaminsan tahay ururka ay samaystaan dhalin yartu, inkastoo la yidhaahdo wadan marka la doonayo ina la ogaado horumarkiisu halka uu ku socdo, horta dhalintiisu sida ay tahay baa la eegaa. Marka maxaad odhan lahayd nacam dhalintu markay ururo samaysato oo ay haddana ka run sheegaan waxqabadkii urur uu lahaa, maxay dalka iyo dadka usoo biirin karaan?
Murahooga horta way arkayaan. Muraha wixii lagu tabcan baa la helaa, ma garan?
Way tahay.
Laakiin maanta ahaan dee siday hore hadeerta carabka ku jiideen weeyaano.
Ha.
Urur kasta oo la sameynayo objective mid kastaba ka leeyahay, qofka presidentku objective uu ka leeyahay.
Way tahay. Hay.
Marka insha Allah iyaku imika siday sheegayaan meel dheer bay eegayaan insha Allah.
Way tahay.
Insha Allah sidoo kale haddii lagu daba daydo insha Allah meel dheer baa la gaaraya insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Haya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii wada hadalkaaga adoo raalliya.
Horta waa mahad celinayaa Inanka waana sii wadanaa insha Allah leenahay.
Way tahay.
Haddaan sii wato wadanada horumaray baan waday, waxay ku horumareen waa gacmis qabsiga iyo ururada.
Way tahay.
Ururo maxaad ahayd marka la yidhaahdo ayaad fahmi karaysaa in horumarinta ururka sidaad sheegaysay marka laga run sheego, waxaad garan karaysaa ururku wuxuu walaalo isku yimiday, awood isku timiday, wax iyadu ay gudbin karayso. Maanta haddii lagu yidhaahdo waxaa lacag ba lagugu siinayaa inaad daashaa suurtagal ah, laakiin xubno idil, walaalo idil oo intay isku yimaadaan iyagoo nina nin aan lacag ka doonin, nina nin waxba ka rajaynayn, laakiin isagu diyaar u ah in waqtigiisa bixiyo, horumarka wadankay ka qayb geli karaysaa baa leeyahay.
Way tahay. Aad bay mahadsan tahay. Telefoonka lan qaato. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wabarakaatu. Magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Magacaygu waa Nasra Yuusuf Arifi.
Nasra.
Ha, waxaan ka soo hadlaya Karti.
Haye Nasra, barnaamijkaad la socotay, waxaanan ka hadlaynaa urur waxqabadkiisa ka run sheegay waxa uu dalka iyo dadka kusoo biirin karo. Maxaa adiga kaaga baxay oo barnaamijka aad ku biirsan lahayd?
Horta waan hambaliyey inamada meesha jooga, Yuusuf iyo Aadan, waa kamarada classkaygu way hanayeen.
Maasha Allah.
Ha, waan isgaranaynaa.
Way tahay.
Marka aad iyo aad baan uga leeyahay hambalyo halkaa kaga hayaa.
Way tahay.
Inkastoon ururka anigoo member ka noqon lahaa, laakiin ay ii suurtageli weeyey.
Way tahay. Haye.
Caruur baan leeyahay.
Malaha shuruudaha oo markaa qofku hadduu caruur leeyahay malaha ay reer uma ogola in ururka la galo.
May, may, ani qaas ahaantayda Waa waqti la-aan daraaddeed.
Waa su-aal furan iyo kaan weydiin doonaa. Haye. Haye.
Marka hambalyeynayaa ninka maqaad waa asxaabtaydii, hambalyo halkaan kaga hayaa.
Way tahay.
Waan idiin soo ducaynaya Ilaahay ana la qabsado intaa in ka badan.
Aamiin. Aamiin insha Allah.
Waad mahadsantahay Faadimo.
Nasra, waa mahadsan tahay barnaamijka inaad nagala qayb qaadatana waan ku faraxsanahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Kuley hambalyada ay nagu socotaa. Aan hadalka Nasra oon daba qaate. Ururka maxaa shuruud ah oo lagu galaa? Ma shuruudihiisa adag mise waa albaabada u ballaqan?
Horta waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa walaalaha soo hadlay, waa Beri iyo Nasro labadaba. Waa Beri baan doonaya inaan ka yar daba taga hadalkiisa uu lahaa nacam hadaf. Run ahaantii waa run jirta, waxaan u malaynayaa inuu ururada ka garanayo. Iska dhibaatada ugu weyn ee jirta maanta Jabuuti amba inta badan la arko waxa weeyaan inay ururka laba qof amba afar qof ra'yiga la timaado iyaku sameeyaan. Marka la sameeyo dee hawl iska badan baa jirto. Marka raqabad lahayo waxaan qabo halkan aan ka qayb galaya laska boobo. 2 sano, 3 sano amba sanad iyo bar la jiro, hadhow toleetana lagu kala taga meeshii, waayo dee afartii qof ugu horreysay way daalaysaa oo dhulka kala kacaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaa la samaysto hadaf, la samaysto hadafkaasi oo ah dee meel dheer oo la hiigsanayo, dadka kusoo biiraya ururkuna ay noqdaan dad hadafka dartii ugu soo biiray. Qofku inuu arko maaha hebel baa ku jiraan saxaabnahay amba heblayaa ku jirtaan saxaabnahay, laakiin inuu yidhaahdo halkaa baa lagu socdaa, meeshaa lagu socdaan iska dhex arkayaa, markaa sidaa darteed ugu soo biira. Marka hadafku waa muhiim ururada ayaan odhan lahaa. Waa Beriya wuu ku mahadsan yahay, Nasrana way mahadsan tahay, waa kamraada kalaaskayga, waa run waan soo dhiganaynay, waan salaamaya iyadana. Ururkana run ahaantii memberka ma aha, laakiin dibadda dee way nala shaqaysaayo, waxaan uga baahanay way nala qabataa. Waad mahadsantahay waan ka leeyahay. Intaa kadib su-aasha haddaan soo noqdo, kulley ururka horta waxa weeyaan dhalinyarta reer Jabuuti oo dhan buu furan yahay. Adiga dhan haddaad diyaar tahay member waad ka noqon karaysaa. Shuruuduhuna way jiraan dee. Kolley waxa weeyaan qofku inuu horta hadafka meesha yaalla ixtiraamo oo u yimaado, xeerka maxaan ku rahday ururka u yaalla isagana uu ixtiraamo, lacagtii lagu soo galayay ne urur marka leeyahay dee jeebkan horta wax ka bixinaye, lacagtii jeebkana uu diyaar la noqdo. Shuruudahabaa u yaalla kooban, inuu 18 jir ka weynaado oo kaarkiisiina dee lahaado. In qofka hadduu 18 jir ka yaryahay dee minaar buu weli qoran yahay. Marka inuu 18 jir ka weynaado, inuu reer Jabuuti ahaado. Waxa ugu waaweyn lagu galo waa intaas weeyaan. Waxaan sameynaa awalkii hore dadku nagu soo birayeen oo dee nagala qayb qaadanayno, iminka waxaan sameynaa waan qaabilaa, waan sameynaa saddex qof, afar qof, inta qof ee diyaara walaalaha diyaara waan qaabilaa. Waxaan u bandhignaa waxaan qabanay, Halkaan ku soconno hadafkaygu wuxuu yahay reeglamo aan tereerka walaalkay soo sheegay oo xeerkan kula soconnaa. Soomaali waxay tirahdaa xoolahaagu amba xeeraha kugu jiraan ama xeerka kugu jiraan, qofku maanta kugu yimaado wax kugu darsado, berri hadduu ka iraado waxay meesha waxaan ku darsadaa hadduu ka hadduu ka iraado dhibaatada leedahay. Marka xeerashaabaa shuruudaha baa jira, laakiin annaku waxaan leenahay wuxuu u furan yahay ururku dhalinyarta reer Jabuuti oo dhan, cid kaste oo diyaar ah oo fikir fiican nagu soo biirinaysaa, maal iyo muruq intaa kusoo biirinaysaa, albaabku wuu furan yahay, ha yimaadaan, waan qaabilaynaa, waan u bandhigaynaa, iyakana waxaan ka sugaynaa dee shaqo jacayl iyo inay dadaalaan.
Ina la tixgeliya ay tahay. Way tahay. Ururada qaarkood baa lagu xantaa,
Bana
badhna waaba lagu xariiraaye in ay istaatiga uun haystaan, macnaha magacuyaal oo kale. Haddaa idinku leedihiin waan ka badbaadnay ama waan ka badinay ama waxqabadkeena ka boodbooday, haddii uu yahay hadalkiinu maxaa caddayn karaa?
Haddaan qaato masiibata su-aasha, run ahaantii inaan anaku nidhaahno waxaan ka badinay ururada meesha uma fadhina caawa. Waxaan u fadhinaa inaan ka mid nahay dhalinyarta rabta inay wax qabato, walaalo badan oo ururo ah oo annaga naga wax qabad badan oo aan ku dayan karna anaku way jiraan. Walaalo saad sheegaysa nasiib darro weeyaan, haysta un waraaqada oo xaafadda dhigto oo iyaku maalinta publicity waxayna baxar loo baahan yahay loo iska iman karaa, amba wax ku doonaya oo dee ma shaqeeyo qofkii waa iska shoomeer, urur buu iska samaysanaya, markaa isagu hadhow tolete uu meel la maro mashruuc ka dhigto way jirtaa, laakiin waa nasiib darro baan leeyahay, waayo bulshada waxaa horumariya waa ururada weeyaan, meelaha la isugu yimaado lagu sheekaysto, maynane maaha dee qof uun sug maahine, adiga inaad bulshada inay shaqaysato iyadoo ra'yi iswadaarato ayaa loo baahan yahay.
Mashruuc buu ka dhiganayaa.
Marka waxaa maxaa ugu wacan oo keena inuu qofku dee xaafadda la jiifo ururkiisii ayaa muhiim ah. Marka kow anagu waxaan odhan karnaa dee waxaan sheegnay 26 mashruuc inaan soo qabanay muddo 3 sanadooda, barnaamijyada culus ee dee soo dulmarana ay ka mid yihiin. Adoo haddaad hurdo nagu qortina dee kuwa hurdaan 8 mashruuc haddaan in ka badan qabana sanadkii, haddaad naleeda waad hurdiina, waan hurdnaa.
Way tahay. Way tahay.
Haddii ay shaqo tahayna run ahaantii imanka ahaan kuwa shaqeynay, laakiin ururada waxaan anigu fari lahaa wax kasta waxweeyaan.
Inkastoon u iman doono ururada talooyinka aad soo jeedin doonto.
Ha kusoo noqon doona bas haye, waa taasi hadhow baan soo dib baan u dhigan doonaa.
Way tahay. Waxaad sheegteen Yuusufow in caafimaadka aad wax ka qabateen dhinacyo badan, waxaad sheegteen in xagga tacliinta aad wax ka qabateen saddexdaas sane aad jirtiin, weliba mashruucyada aad sheegaysiin waa kuwo aada u culculus. Waxaad sheegteen intaa oo qoys inaad quudiseen, waxaad sheegteen intaa oo agoon inaad ciidsiiseen, waxaad sheegteen intaas oo meelood inaad dhigteen qalabka gidaafada ama qashinka lagu rido oo aad weliba nadiifiseen. Waxaasina wax iska qabsoomaya un maahe, waxay u baahan tahay muruqeeda iyo maalkeeda iyo maskaxda iyo wax badan. Markaasi waxoogaa dheef baad ku qabtiin oo idinku riixda inaad hawsha intaa leeg u babac dhigtaan.
Waa sax, waa sax weeyaan, waa su-aal meesha taala. Haddeer baan ina soo taabtayna kasoo booday. Waxyaabaha aan ururada aan kaga duwannahay aan haddeer marka ku taabanay ayay ka mid tahay. Waxaan idhi intaanad cid hortegin, aad bulsho hortegin, adigu urur ahaan dhalintii had maanta isku timida inagu wax ma wada qabsan karaysaan. Markaad wax la wada qabsado ayaad bulsho hortegi karaysaan. Marka waxaan nidhi annagu in waxaan diyaar lanahay inaan muruqayga iyo maalkayga la baxno. Waan kaga soo booday ururka dhalinyaradu ma aha urur intay dhalinyaro fadhido waqti haysa, waa urur 95% 95% wada shaqeeya. Marka adigu maaha maanta waxaad maxaad la baxaysaa muruq ahaan kamaal ahaan, ma aha walaalaha qaar baa waan kusoo biiraya ananu ima haleelaye lacagtu baan nisiini. Walaalaha in badan baan ka doodno may baan idhi. Marka wax dheefaan ku qabnaa ma jirtay annagaa, laakiin waqtigeyga iyo maalkayga diyaar ula. Xubnaha ururkuna xubno un maaha intay qaarna lacag un bixiyaan qaarna shaqeeyaan, laakiin waxyaabaan kaga duwanahay haddeer kuu sheegayay in 55-ka qof ee ururku yahayba ay wada active yihiin, ay wada shaqeeyaan, ay wada active yihiin, wada shaqeeyaan. Marka wax dheef ma soo gasho, annagaa labada muruqeyga iyo maalkaygaba diyaar laa.
Wax dheefana ay soo gelin way tahay. Aadan, maxaa kusii dari lahayd?
Walaahi u dhameeyey walaalkay, laakiin waxoogaa yaroo leefleef hadee maad ka heshin meesha uma meesha kula taala. Kulley horta marka urur la samaysanayo xeerku ma banaanay magaca urur looguma yeedhi karo haddii ay dheefo jirto meesha. Xeerka ururada lagu sameeyo amba istatiga ururka lagu sameeyo luwaagii 1901 ma dhigayo. Urur waxaa la dhahdaa but non lucratif, waa wax la dheefsan karin. Haddii uu dheefsi galo dee shirkad buu galay oo meeshuu ka baxay. Si dadbanna ugama dheefsano, si toosana wax ugama dheefsano, laakiin annaka ayaa waqtigayga iyo muruqayga si walaalka sheegay gelina. Xagga Ilaahay baan laakiin ka rajaynaynaa in uu aan abaalkayga ka helo haddii la idhahdo.
Way tahay. Caalamkan aan joogno waa caalam wax lagu qaybsado urur ahaan, ha ahaado ka xaafad ahaan, ha ahaado ka magaalo ahaan, ha ahaado ka degmo ahaan, oo caalamkii wuxuu noqday xaafad keliya oo iska wada warhaysa.
Waa runa.
Markaasi waxaa lagu hasaawaa, waxa fikir laysku weydaarsadaa, waxa laysku horumariyaa, waxa laysku caawiyaa waa urur ahaan. Oo ururka caalamka halka aan maanta ognahay waxa uu yahay waxa keliya ummadii ay iskaga warhayso ama ay dad horumaray wax ku qabsadeen. Haddaba su-aal baa soo bixaysa oo odhanaysa, ururka maxaa ka badbaadin kara isaga oo meel hiigsanaya in uu ku imaado dib u dhac ama burbur ama kala yaac dadkii isku imiday ee wax isku biirsada islahaa?
Burbur.
Maxaa ka badbaadin karaya?
Waa su-aal wanaagsan weyaan. Kolley waa intaan dib u dhigta hadeer talatana iminkaan la soo bixi doonaa, laakiin intaanan gelin maxaa ururka burburinaya, su-aasha hore taabatay ee ah in wax lagu qaybsamo caalamka, wax lagu qaybtamo ururka ayaan ka daba tegi doonaa.
Way tahay.
Kolley waxaan akhrinay maalin dhaweyd raboor amba maqaal ay ka soo saartay hay-ad la yidhaahdo ENCA la yidhaahdo oo statistika iyo dhaqaalaha u shaqa leh dalka Faransiiska. Raboorku waa 2004kii buu soo baxay baan yaan jeclahay. Waxay yidhahdeen ururadu waxay u kala baxaan labo. Qof kastaba de markuu dariiqa marayo inuu sadaqad iskala baxo wax qabto waa halkiiga taasi oo urur maa kaasi, laakiin ururka si joogta ah, benefolka si joogtadiihii waxay ku tilmaameen ay
Aan kusoo noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Samatar Suleymaan Aadan.
Samatar, barnaamijkeena waad la socotay Xog Ogaal.
Ha, waan la socdaa. Dhalintana waxaan ka soo hadlaya xaafadda Sheekh Muuse.
Haye.
Dhalintana aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan ururkooga iyo siday u shaqaynayaan, waa wax fiican bay qabtaan.
Adiguna waad mahadsan tahay.
Allah ka jazaa siiyo.
Maasha Allah.
Intaa waxaan ku dari lahaa, haddii aan doono inaan ka qayb galo ururka, dariiqeyn u soo maraa ayaan su-aashaasaan weydiishi lahaa.
Way tahay. Way tahay. Waa lagaga jawaabi su-aashaa, Samataro. Inta aanad ka bixin, adu maxaad aaminsan tahay ururku in uu haddii uu sideeda u howlgalo dalka iyo dadka wax ugu filaan karo?
Ururku hadduu sideeda u hirgalo, uu xeerka la ablikeeyo oo dadka wax ururka ku jira amba guddida ka ahna ay yihiin dad wax qaban kara, ururku meel dheer buu gaari karaa, waan aaminsanahay.
Way tahay, aad baa umahadsan tahay.
Hay nigam.
Waxaa dhici karta barnaamijkiini markaasaa qurux badan u sharaxdeen oo uga sheekeyseen inay dad badan caawa caashaqaan oo ay su-aashaasi soo noqnoqoto. Markaa Samatar iyo in kale oo la caashaqsanba barnaamijka ururka, maxaa inkastoo soo sheegtay, halkee lasoo maraya?
Horta su-aasha Samatar, horta waa mahadsan yahay walaalkeen Samatar.
Inkastoo barta Facebookana ku leedihiin.
Ha, su-aasheedii taydii hore ay joogtay ta Samatar baan ergalaynaa.
Way tahay. Way tahay.
Marka Samatar kulley hortii barnaamijka ka hor dhacaan malayn oo intii hore muu soo gaadhin, wuu ku mahadsan yahay, laakiin waxaan u sheegaynaa waa run barta Facebook waxaan leenahay Association AFDD baad ku qoraysaa, waxaan qabanoo dhan ba wuu yaalaa.
Way tahay.
Meelaha laga soo xiriirayna way taalaa. Shuruudaha lagu soo biray ururka waan sheegnay: inuu qofku 18 jir ahaado, inuu reer Jabuuti ahaado, waraaqiisa haysto, 18 jir wax ka weyn ahaado nacam jeedaa, inuu maxaan ku dhahdaayey markuu dee ururka yimaadana règlement intérieur iyo wixii la qaatay marka loo sharaxo inuu de warqadda saxeexo yidhahdo diyaar diyaar baan ahay uu yidhahdo ayaa bes u taallaa, iyo inuu soo niyad sami la yimaado iyo shaqo fiican.
Diyaar u ahaa. Way tahay. Su-aashaadi.
Haddaan su-aashiisa sii wato, waxaan sheegaya ahayd raboorka ay soo saartay hayaddu. Marka waxay yidhahdeen ururada joogtada Faransiiska waxay ku tilmaameen markaasi 3 malyan bay ku tilmaameen. Way yaraayeen, ma badno, Faransiisku weyn yahay. Waxay yidhahdeen 3 malyan oo urur bay ku tilmaameen oo si joogta ah u shaqeysa.
3 malyuun oo urur.
Waxay yidhahdeen hal amba 1,307 milliard d'heures weeyaan, 1.307 saacadood Oo bilaasha ayaa soo baxday. Intaasi oo bilaash waxay u dhigmaysaa shaqooyin joogto ah oo 820,000 ah. Qof kasta markuu shaqa tagay intuu shaqayn lahaa 820,000 oo shaqo u dhigmaysa oo la qaban lahaa.
Way tahay.
Lacag markay ku sameeyeen waxay yidhahdeen 12 ilaa 17 milyaar oo euro iyay soo kordhinaysaa shaqadaas. Maxaa marka la yidhahdo PIB-ga loo soo laamo amba marka la eegayo waddan horumarkiisa, waxay siyaadinaysaa 1% bay yidhahdeen.
Way tahay.
Marka haddii uu dokteerku nacam waqtigiisii saacad ka bixiyo, ninkii kale ee dhaqanka wax ka yaqaanay saacad ka bixiyo, kii macalinka ahaa saacad ka bixiyo, intaa saacadood lacag ku bixi lahayd ayaa bilaash horumar waddanka u keenaysaa.
Way tahay.
Marka taasi waxaan sii raacay nacam muhiimadda ay leedahay.
Way tahay. Telefoon baan qaadan. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Magacaygu waa Xuseen walaal, waxaan ka soo hadlayaa Jabuuti Jiil.
Haye Xuseen, barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Ha, barnaamijka walaal iminkaan la kulmay ururkan AVDD waan garanayay.
Haye.
Marka sheedaa kala socday de waxa waxay qabtaan.
Haye.
Marka aad baan u hambalyeynaya horta ragga dhalinyarta walaalahaya.
Haye.
Marka in waxqabashadooda waa la socdaa, laba ka helaan waxay qabtaan.
Laba shay baad ka heshaa?
Laba aad ii soo jiidatay.
Oo haye.
Waa haddaan Faransiiska yar hadlada Soomaaliga igu gaabane.
Sax.
Way tahay, inkastood iska saxsan tahayba.
Eed oo famille démunie-ga weeyaan iyo orphelin-ga ay gargaarayaan ciyaalka agoomaha.
Haye. Haye, maasha Allah.
Marka waxaan ku odhan lahaa de ururka anigu haddaan insha Allah wax ku dhiirigelinayo inay labadaa xoogga saaraan.
Way tahay, maasha Allah.
Waa ka.
Xuseenna waa hayse saluugin, aad baa ugu wanaagsan tahay afkaaga hooyo.
Ha, may afka waan iska fiican yahay, waxaan yar baahan yahay un de inaan dhiirigelin yar baan u baahan yahay.
Sax.
Waa tahay, aad baad kolley aan kugu hambalyeynaynaa inaad barnaamij
Raggaa yarna faankayga weeyaan, si fiican bay ugu hadlaan af Soomaaliga, siiba ninka Aadan la yidhaahdo.
Aadan waa abwaan weeyaan oo waa taas baan umalaynaya.
Mahadsantahay.
Ha, iyo inanka Yuusuf ee president u ahaan jiray.
Haye.
Marka sheedaan kala socdaa, iyaku ima garanayaan dee waa ka.
Waa tahay Xuseen.
Barasho wanaagsan de.
Haye Xuseen, waa mahadsan tahay barnaamijka inaad nagala qayb qaadatana waan ku faraxsanahay.
Hay, waa mahadsan tahay walaashay Faaduma, adigana waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Kolley waxaan wada leeyahay maxaa ururada dib u soo rida markay dhaqaaqaan oo maxaa soo celiya.
Ha.
Uu mahadsan yahay walaalkiin horta. Abwaankana dee iskuma hayste, weliba waa lagu xantahay. Waxaa maxaa soo rida haddana waxaan ka hadalnay ururka horta inuu aragti yeesho, inuu maanta maxaan qabtaa aan ku noolaan, berri iyo sahan dambe ma aha, 10 sano kadib halkeen doona inaan joogo, caynkeen rabaa inaan u ekaado. Markaad hadaf yeelatid waa inaad haysatid moyaangii, xisaabisid tallaabo kasta sanadkaad qaadisid, inteed u durugtay barnaamijkaagii. Sanad kasta markay dhamaato waa inaad evaluationgii samaysid, aad la daba socdo inteen ku durkay mise waan ka dheeraaday. Marka dadkiina waa inay hadafka la qabsadaan, inaan loo sameynin qofka asxaab ahaan, laakiin hadafka la qabsadaan. Kow, markaa waxaan odhan lahaa ururadina inta u badan waxaa ka maqan visionga amba aragti dheer oo aad u dheer oo qofku hiigsanayo yaa ka maqan. Kow. Laba, waxaa jirta oo anaku markaan isweydiinay isku nimidnay nidhi kulle ururaa laga soo wada qayb geli jiray, maxaan anaku kaga run sheegnaa ururka oo kaga duwanaa ururada kale? Waxay ahayd kulle ururada inta badan waxay samaystaan guddi iyo xubno hoose un. Marka guddidu iyo xubnaha hoose inay kala go'aan ba suurtagala. Guddida aan u sheekaysato, isku yimaadaan, qaraarku guddida qaadato, guddidaas markay wax yimaadaan iyagoo hoose wax u gaarsiiyaan, hadhow talete isjiidasha ka timaado. Laakiin anaku waxaa nimanka haddaan ku soo noqdo, haddaan doonno waan yara faanima haddaan doone, inaan ku soo xidhanno xubnihii oo dhan. Kulley qof kasta waa loo baahan yahay, qof kastina fikir buu ururka inuu ka dhiibto xaq u leeyahay, xubin buu ka yahay, cotisation buu bixiyaa, xaq buu leeyahay inuu ka dhiibto. Marka anaku markaan sameynay komisyonayaasha, waxaan sameynay komisyon way fadhiisataa. Qofkii waa la og yahay haddii isaga dhibaata ku dhacdo oo walaalkii ay dhibaata qabsato, dee war baa laga hayaayo, waa la siyaaran karaayo, waa lala joogaa. Maynana hawshii guddida sare ku cuslaanaysay ee sideeddaa qof ama 10-kaa qof ay la baaba'ayeen hoostaa laga soo dhisay. Marka guddida waxaa la keenayaa arrintii oo la soo hufay oo la soo bariiqiyey oo diyaara, iyakuna waxa weeyaan hirgelinteeda iyo validationgooga ayuunbay yeelanayaan. Markaasi inay xubnaha ururka ka qayb geliyaan maxaan ku rahdaye qaraarka qaadashada ayaa iyagan laba ah. Saddex, waxaan ku darsan lahaa inay jirto transparence jirto. Run ahaantii marka meel wax loola dhigto kalsoonidu way fiican tahay, laakiin walaalaha wax kuga aaminaya ee lacag kuu dhiibaya ee ku odhanaya wardar Ilaahi waxaan la baxay maanta kuu dhiibay, haddaad markaa ka qaadan tahay hadda waan bixiyo iska sii jeesatid, dee qofkii kuma kalsoonaan karayo. Laakiin inaad retour samaysid, maanta waxay dadkeenu dhaqan u lahayn inaan report activity jir. Ururada Ururada waxa weeyaan wax kastoo qabatid inaad dee qoraalkiisa haysid, qofka aad wax ka soo qaaday soo marti qaadid, maalintaad qof wax siinaysid uu kula joogo wixiisa halkuu mare aad tustid. Maynan hadduu ku iman kari waayo raboorkaad hordhigto tidhahdid wixii aan qabtay eedala bixisay halkan buu ku baxay. Marka waxyaabaha caynkaas oo dhan baa kolley ururadan odhan lahaa inay ku dadaalaan si Ha badbaadin karaa oo ka celin karaa dib u soo dhacan iminka aad carab daartay.
Badbaadin karaa. Way tahay. Hanqaltaaga iyo himiladiina mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer waxa aad ku hamiyeysaan muxuu yahay? Ma laga yaaba inaad gaadheen, Yuusuf, khalaas hadeed joogsana doontaan?
May, iminkan baan bulshadaba usoo baxno, inaan joogsana lagama yaabo.
Way tahay.
Waxaan higsanaynaa, waxyaabahaan higsanayna waxaa kamid ah dhalin baa nahay maanta la wada dadaalayo, iminka wada nolol cusub gelaysa. Inaan anagu horta soo qacan qabano. Maanta haddaan anagu ka baxno kaalintii, walaalo kaalinta bedeli kara, ceelkii xaggaad ka shubaysay walaalo ka shubi kara. Mayeene ee adigu aad gudbin kartid. Waxaa jirtaa iminka wixii wuxuu noqdaa wax in ku kooban. Maanta haddii ururku walaalaha in xubin uu ku koobnaado, guddidan sare intu ku koobnaado, guddida sare wad bay yeelan karaan, waqti bay yeelan karaan, mayne way magaalada ka dhoofi karaan. Marka annaga waxaan leenahay maanta ka guddidii ahaan haddaan ku hadlaba, ururka xubnuhu soo dhan yihiin maanta wayna wada bedeli karayaan. Marka waxyaabaha aan higsanayna waxaa kamid ah inaan mashruucyada aan wadno aan sii wadno, mashruucyada qaar sanad walba aan mashruucyo kasoo biirino, wax laga tegi kara amba la taaban karana aan ka tegno hadduu Ilaha yidhaahdo. Iminka waxaa jira mashruucyadan walaalkey haddeer uu soo taataabtay. Mashruuc waxaa jira sanadlan, mashruucyada waxaan u dejinaa sanadle. Marka mashruucyada aan sanadka dejinay waxaa ku jira mashruucyo mustaqbal ahaan aan higsanayno ah, daraasaynteedina la wado. Haddii daryeelka deegaanka ay noqoto oo kale, iminka intan rasdika la yidhaahdo inaan dhigi karayno korbeeyo iyo buubelo.
Way tahay.
Marka wax ururkii haddii maanta urur ahaan adiga adig ka tegtid, waxaad odhan kartid maanta waxaasaad kusoo biiraysa wadankii la taaban karayo, aan ka tegno.
Way tahay. Gabagabadii Aadan, maxaa kusoo xiri lahayd barnaamijka?
Uu nagu soo qabtay barnaamij.
Waqtigiiba aada noo soo celiliyay weliba.
Ina in badan noo soo dhan mudi. Horta intaan gabagabada gelin, waxaan yar ka yar daba tegi lahaa ra'yigii walaalkay oo ahaa maxaan ku rahday, ajandaga wax badan noogu jira, mashruuca uu ka dhawaajiyay baa jira, mashruuc kale oo ballaaran baa jira oo qofkii dadkiini maanta waxay noqotay gacanqabadkii uun, dee waan sii wadnaa iyadoo ma joojinayno, laakiin gacanqabadkii uun qofkii inaad maalin kastiba wax siisid waxaa ka qurux badan inaad qoys amba laba qoys sanad kastiba noloshooda wax ka bedeshid.
Way tahay.
Inaan waxaan isku dayanaa haddii la yidhaahdo inaan qoysas intaan soo xulo annagoo gacan saar insha Allah ka heli doonaa oo doonayno inaan la shaqeyno hay'adaha waxaa u xil saaran oo igu horeyso Fond Islaamiga Belbela. Waxaan doonaynaa inaan sanadkan haddii la yidhaahdo iyo wixii ka dambeeya, waxay ku xiran tahay kolley bulshada dee ururku saa sheegtay lacag ma lehe, inaan bulshada la shaqeyno, dadkeenuna waa u jajaban yihiin run ahaantii inay samafal ka qayb qaataan, laakiin inaan qoys amba laba qoys ka saari karno noloshooda wax ka bedelo oo mashruucyaday hayaan intoo loo maalgeliyo si iyakii oo waxba laga doonayn ribani jirin, sidii kalba iyakuna usoo celin karaan usoo celiyaan, oo microcredit oo kale caynkaasa inaan sameynaa ku tala jirnaa, oo waxyaabaha waqtiga dhow inay hirgashaan ku tala jirnaa. Marka mashruucyo waaweyn baa jira, kii agoomaha sii wadno sanadkan 200 isagana haddii la yidhahdo aan isiin doonaa jira, inaan saa soconno oon gaadhno inaan agoomaha inta badan dhan la baranayo laba weeyaan. Waxa aan kusoo koobi lahaa kolley barnaamijka waana ahaan kolley dhalin bayna daawanaysaa. Waxaan odhan lahaa inaa loo laisweydiiyo, loo diyaargaloobo waxqabadka kolley dalkeena iyo dee si looga shaqeyn lahaa, inuu qofku waqtigiisa horta nidaamiyo. Markuu waqtigiisa nidaamiyana uu 30 minute amba 20 minute amba 50 amba saacad ha noqotee uu yidhaahdo intaas waxaan siiyey dadweynaha siiyey, aska intaas wax badan bay ku filan tahay. Inuuna maxaan ku rahday markastina qofku isweydiiyo maxaa ani waajib saaran, inaan adigun ku dhaliilo ururada marka la dhamaanta waxa qaban weyday hebel baa waxbay siin waayeen buu leeyahay, laakiin waxaa habboon adigiyo cid kale ku xidhin khaladkaaga amba esheegaaga qofkaad du saarin, horta adigu shakhsi ahaan maxaa waajib ku saaran inaad isweydiisid baa habboon. Intaanan ka bixina kulli waxaan salaami lahaa dhammaanba bulshada reer Jabuuti, xubnaha ururka oo na daawanayo oo imikadan ay barhawsha teeraanka joogaan baan iyagana salaami lahaa.
Waxaan de kusoo gabagabeynayaa insha Allah sidaa iyo shaqo wanaagsan iyo bulshadana. De waxaan leeyahay idinka, annagu haddaan teeraakii nimidnay, waktigeegii bixinay, maalkii iyo muruqii aan bixinay, inta maal bixin karaysana way furan tahay oo walaalaha doonaateerada ah iyakana waxaan leenahay dee annagana wixii halkaan dhigaynana weydiiya, si caddaanana u dhigayno. Idinkana waxaan iga sugaynaa gacan qabashadii baan iga sugaynaa. Dalku inoo wala baahan yahay gebigiinaba, ka muruq bixinaya iyo ka maal bixinaya iyo ka meel kastaba kasoo qayb qaadanaya.
Way tahay. Gabagabadii adiguna, Yuusuf.
Mahadsantahay Faadimo. Intaana ka bixin, anna waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinta. Nin walba waxbaa ka dhex guuxaya. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu inay isku tagtooy, ururo ay samaystaan, kana run sheegaan waxa ay qabanayaan. Waxaan ka booday haddeeran ku yardarsan lahaa ururka urur xaafadeed maaha AVDD marka la idhaahdo. Waa min magaalada ilaa iyo Hodan, kaartikaadka kasoo bilow ilaa Hodan. Marka urur un yaa la odhan, ururka yaan lagu soo koobin wax xaafad ku kooban, la ballaaran karayo ururka, aragtida ururka. Marka waa la badan yahay bulshooy, dhalinyaro la isku taga maanta waxaa la wada qabsado. Qacmooda jir ba wax ku gooyaan. Marka dhalintu inay isku tagto waxda qabsataan dhalinta ku boorin lahaa. Aadna wada salaamaya walaalihiina soo salaamay iyo walaalihii kasoo wada qaybgalay barnaamijka iyo adiga Faadimo Maxamuud.
Aad baa mahadsantahay.
Martiqaadka.
Yuusuf Maxamed.
Aniguna haddaan iska boobo, kolley su-aashu iga dhamaatee, waxaan u mahadnaqi lahaa Faadimo Maxamuud iyo ertadeeda oo dhan gebigoodba dhammaantood baan ini mahadnaqi lahaa. Idinkana waxaan iga sugaynaa inaan dee waxyaabaha laga shaqeynaya inaad projectyada dul saartaan oo bulshada hor dhigtaan niga rajeynaa hadii la idhahdo.
Insha Allah. Diyaar baan nahay.
Waad mahadsantihiin, si fiican baad noola shaqaysiin.
Diyaar baan nahay Insha Allah.
Jasaakum Allah khayran.
Aad baa u mahadsantihiin Yuusuf Maxamed oo ah afhayeenka ururka AVDD iyo Aadan Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi AVDD ee dhabada horow marinta. Dhuuxiyo lafdhabartuu dhulka hooyo tabayiyo dhalintii dalkayga, nina dhalashu nina dhaqashuu kuugu dhidhiyey. Inta kalena aan u daayo fanaankii idhiye, horumarku waxa uu ku jiraa dhalinta oo fikir iyo farsamo iyo ficil intaba isku darta una hibeeya dalkooga iyo dadkooga. Kulan dambe oo kan xiga inta aan ku kulmi doono Xog Ogaal, salaamu calaykum.